Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wazidna cilma. Qaala alimaam Abulxusein Muslim bn Xajaaj bn Muslim alqushayriyi Naysaburi raximah llah: xadaana Yaxya bnu Yaxya Atamiimi fi talbiyati wa sifatiha wa waqtiha. Wuxuu ku saabsan yahay talbiyada iyo sifadeeda iyo wakhtiga talbiyadaasi la qaadayo. Atalbiya waa siiqada soo socota ee labayk allaahuma labayka ka bilaabanaysa. Talbiyadu macnaheeduna alijaaba weeye. Labbaa iyo ajaaba, wuu ajiibay. Marka labayka la yidhaahdo, waan ku ajiibnay wey Ilaahayow. Suuradana suuratu tatniya ayay ku timid liltikraari wataakiid wey, ijaabatan bacda ijaaba, ajiibid iyo ajiibid, mar walbaan ku ajiibaynaa wa Ilaahayow oon ku aqbalaynaa. Waxayna salka ku haysaa dhawaaqii Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam la amray inuu dhawaaqo oo xajka beytka Ilaahay in loo soo qasto oo la xajiyo. Waadin fi nnaasi bilxaji yaatuuka rijaala wacalaa kulli daamirin yaatiina min kulli fajin camiiq liyashhaduu manaafica lahum. Dadka ogeysii baa la yidhi xajka ha imaadaanee, ayagoo lugaynaya iyo ayagoo gaadiid saaranba, jiha kasta oo fogna ha ka imaadaano, si manaaficdaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey ee laga helo xajka iyo fawaa'idda xajka ay u helaan. Manaafic dunyawiya wa ukhrawiya, manaafic tu adduunya tu aakharaba waa laga helaa xajka. Oo isku imaadka muslimiinta ee laysku imaaday waxay u khidmaynaysaa maslaxo xagga ku saabsan dunyada, adduunyada waa laga helaa. Dadkaasi khiyaarta ee isku imaaday ee muslimiinta ee meel walba iskaga imaaday, suxbo iyo isbarasha ayaa ka dhalatay, khayr iyo wanaag laisdhaafsadaa ka imaada. Oo waa ka alimaamu Shaafici raximahu llah abyaadtiisii mashhuurkeed dhahayay: taqarab can alawtaani fii talabi alculaa wasaafir fa fi lasfaari khamsun fawaa'idun tafriiju hamin waikhtishaafu maciishatin wa cilmun wa aadaabun wa suxbatu maajidin. Marka waxaa laga helaa cilmi oo qofka xajka taga ee intaas dadka la kulmaayo culamuu la kulmi, khibrado fara badan buu soo faa'iidaysanayaa iyo xadaaro iyo aqoonyo kala duwan. Fawaa'id kale oo adduunyada ku saabsan waa laga helaa, xataa oo Ilaahay noo oggolaaday subxaana wa tacaala in xajka gudihiisa wixii becshare iyo tijaaro ah la samayn karo. Laysa calaykum junaaxun an tabtaguu fadlan min rabbikum. Ibnu Cabbaas wuxuu raaciyey fii mawaasim alxaji. Fawaa'idda aadaabta iyo tarbiyada ku saabsan laga helo iyo cibaadada iyo daacadaasi, sabirka iyo wanaagga ku jira iyo wuxdada muslimiinta iyo awooddooda oo meesha ka muuqanaysa, ajirka iyo thawaabka faraha badan ee aakhare laga helaye, janno iyo ridaha Ilaahay subxaana wa tacala u weyn tahay. Fawaa'iddaasoo dhan baa meesha laga helayaa. Marka haddii loogu dhawaaqay dadkii muslimiintaha loo dhawaaqay in dhawaaqii ay ka jawaabaan oo ay dhahaan labayk allaahuma labayk, Ilaah waan ku ajiibnay oo dhawaaqaadii iyo nidahaadii waan yeelnay calaa lisaani khaliilika Ibraahim, ijaabatan bacda ijaaba, ajiibid ijaabo kale iyo mid kaleba ay ka sii dambayso, oo weligaannaba aan nahay muslimiin daayiciin ah oo ku adeecsana oo warkaada maqlaaya oo ku hoggaansamaya. Talbiyadu macnaheedu waa sidaas. Waxayna ku saabsan tahay dhinaca kale Xajka maqaasidiisa waxaa ka mida ugu waaweyn tawxiidka iyo caqiidada wanaagsan iyo waxdaaniyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala muujinteeda iyo ximaayat altawxiid wa nabdi shirki, tawxiidka oo la ilaaliyo iyo shirkiga oo la tuuro. Laga bilaabo marka lagu dhawaaqo ee xajka ama cumrada, laga bilaabo tawxiidka, dawaafka Kacbada, sacyiga bayna Safa wa Marwa, ilaa jamaraadka iyo Carafo istaaggeeda, intaba tawxiidkii baa meel walbaba lagala hadlayaa oo ka muuqda oo malaamixdiisii iyo waxaa ugu horreeya ugu wanaagsanee lagu dhawaaqa inuu yahay laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa calaa kulli shayin qadiir. Marka ujeeddada la leeyahay in amaakintaasi dalxiis loo tago ama la soo arko ama xadaaro dunyawi ah keliya maqsuudka uu noqdo ma ahee, waxaa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacala in la waxido oo caqiidada asaga keligiis, cibaadada keligii loo khalliso, caqiido saxiixa oo saliimana lala soo noqdo. Inamaa jucila dawaafu bilbeyti wasacyu bayna asafa walmarwa wa ramyu ljimaar liiqaamati dikri illaahi, saasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam diinta Ilaahay koryeelideeda unbaa loogu talagalay. Qaala xadaanaa Yaxya bnu Yaxya Atamiimi qaala qara'tu cala Malikin Abu Cabdillaahi Alasbaxiy can Naaficin mawla bni Cumara Abu Cabdillaahi Almadani can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma, Abu Cabdiraxmaan isaguna kunyadiis, ana talbiyata rasuuli illaah, rasuulka Ilaahi sala allahu alay wasalam talbiyadiisii waxay ahayd labayk allaahuma labayk, Ilaah waan ku ajiibnay ijaabatan bacda ijaaba, labayka ku ajiibnay waa la sii adkeeyey, laa shariika laka labayk. Yacnii tawxiidka iyo ajiibiddaasi aan la imaanayna wax kula wadaaga ma jirto. Laa shariika laka waxay tuuraysaa talbiyadii mushrikiinta ay wax ku lari jireen waxdaaniyada Ilaahay markay ay dhahaan laa shariika ay wax ku dari jireen. Waan arki doonnaa. Laa shariika laka ikhlaas bay tusaysaa iyo cibaadada keligii Ilahay in loo barax tiro. Labayka waan ku ajiibnay Allow. Ina alxamda iyo ana alxamda labadaba waa la xarakeeyey. Innada ayaana sii fiican leannahu istinaaf bay keenaysaa meesha annadu tacliil ay keento. Marka ina alxamda xamdii ideelkii iyo hanaa iyo ammaan dhammaan iyo wanicmata nicam iyo gallad laka adiga keligaa unbuu kuu sugnaaday oo adig keligaabaa maxmuudoo lagu mahadiyaa. Nicamtana xaggaaday ka ahaatee, wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Walmulka mulkiina adigaa iska lehoo koonka maamulkiisa adig keligaa unbaa leh. Laa shariika wax kula wadaaga ma jirto fii uluuhiyatika wa rububiyatika wa asmaa'ika wa sifaatika, laka adiga wax kula wadaaga Ilaahayow ma jiro. Laa shariika laka. Marka waa tawxiid baa lagu bilaabayaa oo marka u horraysa la xarmanayaba halkaasi ka bilaabanaysaa. Talbiyadaasna way socon hadday xaj tahay, laga bilaabo xarmashada iyo ixraamka ilaa iyo jamratulcaqaba laga tuurto, intaas ayay soconaysaa. Jamrada marka la gaaro ayay istaagaysaa ama awal arabya bay istaagi. Hadday cumro tahayna marka Kacbada dawaafkeeda la bilaaba ayay istaagaysaa. Intaa kale way socon. Waxaana iska bannaan qofka inuu talbiyada uu wax kale ku daro, takbiir ku daro, tawxiid ku daro. Xadiidu Anas binu Maalik, yuhillu mina almuhillu wa yukabiru mina almukabir buu dhihi jir. Qofkii raba waa tawxiidsan, qofkii raba waa kibaaran. Haddaad nasato dhib ma laha. Waxaase fiican mar allaala markii meel sharafoo taaga la fuulaayo ama meel hoose laga hoobanaayo ama ijtimaaca dadka isku imaanayaan ama xaramka uu soo muuqdo, mararkaas si gaara in lagu dhawaaqo ayay culummadu yidhaahdeen. Kor baana loo qaadayaayo xadiidkii Jaabir radi allahu canhu, kunaa nasruqu biha suraakha, waan ku dhawaaqi jirnay dhawaaqiya qaylo. Nabigana wuxuu yidhi afdalu alxaji, xajka waxaa ugu fadli badan alcaju wathaju. Alcaju wathaj, cajaajku waa dhawaaqa rafcu sawti bitalbiya, thajiguna waa udxiyada iyo hadyada iyo gowraca weeyaan. Raggeena arrintaa khaas ku tahay, haweenku ayagu xaalkooda waxaa weeyaan inay wax qarsadaan oo hoos u akhriyaan oo ayna waxba kor u qaadin, walow maxaarimtoodaba ha u dhowaadaane, inayna lianna min sha'ni nisaa alikhfaa fi dikri. Haweenka xaalkooda sidoodaba waxa weeyaan inay hoos u akhriyaan oo xataa salaaddii jahriyadeed bay hoos u akhriyaan u siraysanayaan. Qaala wa kaana Cabdullaahi bnu Cumara, Cabdullaahi bnu Cumar radia allahu canhuma wuxuu ahaa yasiidu kii ku kordhiya fiiha talbiyada labayka labayka wasacdayka buu ku dari jiray. Labayka labayka ku ajiibna wasacdayka, ay musaacadatan.
Liibaan iyo kaalmo xaggaadu ka ahaaday. Waalkhayru khayrku biyadayka gacmahaadu ku jira Allow, tucdii man tashaa, qofkaad rabtaad khayrka siinaysaa. Labayka, waan ku ajiibnay. Waalraqbaa'u, rajada iyo dalabka iyo wax laga dalbaayo iyo raqbadu ilayka xaggaadu ahaaday, laa ilaa hayrik, qof kale waxba ka rajayn mayno. Alraqbaa'u ilayka, nacam. Waalcamalu camalkuna ilayka, camalkana adigunbaa lagu khallisi oo lagu khaalis yeeli oo adigunbaa lagu camalfali. Marka masalat alikhlaas waaye. Waalraqbaa'u ilayka, raqbada iyo rajaynta iyo dalabka ilahay baa wax laga dalbay subxaana wa tacaala. Inahum kaanuu yusaaricuuna fi alkhayraat wayadcuunana ragaban warahba. Alragba walrahba lilahi waxdah, ilahay baa iska leh. Waalcamalu ilayka, camalkana adiga xaggaada unbuu ahaado, adigunbaa lagu samaynayaa Allow. Ila Ilaahay ma ogolo in alriyaa wasumca washirk waxaasoo dhanba Ilahay beri buu ka yahay inuu la wadaago qof kale oo waxaa la yimid. Marka ikhlaasu alcamali lilaah, ilahay oo camalka loo khallisa wey. Qaala xadaana Maxamed bnu Cabaad qaala xadaana Xaatim yacni bnu Ismaaciil can Muusa bni Cuqbata can Salim bni Cabdillaahi bni Cumara wa Naafic mawlaa Cabdillaahi wa Xamza bni Cabdillaah. Naafic waa mawla Cabdillaahi, Xamzana Cabdillahi bni Cumar baa dhalay. Can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allah aleyh wasalam kaana wuxuu ahaa ida stawad bihi raaxilatuhu, hashiisa nabiga markay la istaagto, qaa'imatan xaalay taagan tahay, ay istaagga ku ekaato, si fiican u istaagto, cinda masjidi Dilxulayfa, masjidka meeshaa Dilxulayfe la yidhaahdo ku yaallay, nabiga meeshuu ku tukaday masjid laga dhisay. Dilxulayfana waa miiqaatu ahli lmadiina, waan soo marray. Haddana waxaa la dhahaa Abyaaru Cali. Halkaa markii nabiga calayhi salaam hasha intuu hashiisa kor kaga fadhiisto ay la istaagto, ahalla wuxuu ku dhawaaqi jiray talbiyada. Ahalla, ihlaalku waa rafcu sawt bitalbiya ayaa la yidhaahdaa. Faqaala, markaasu wuxuu dhihi jiray: labayka allaahuma labayka, labayka laa shariika laka labayka, ina alxamda walnicmata laka waalmulk laa shariika lak. Kelimadaas ku dhawaaqi jiray rasuulka sala allah aleh wasalam. Waa kelimada kelimatu tawxiid weeyaan oo nafyiya ihbaat ka kooban oo Ilaahay waxdaaniyada, ifraadu alcibaadati lilahi waxdahu bay ku taagan tahay. Diintoo dhanna ayadaasi ku wareegaysaa. Ayadaasaa Ilaahay uu ambiyada iyo rususha u soo diray oo kutubta u soo dejiyey oo dadku ay markii dambe u kala baxeen fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Dadkii qaatay ee rumeeyey ee xaqiijiyey laa ilaha ila allah, muqtadaheedi iyo macnaheedii waxay huwan tahayna qaatay, wixii laa ilaaha ila allahu ka hor imaanaya nawaaqidahaana iska ilaaliyey, muslim muwaxid oo mu'min oo awliyaaullaahiya wey. Qofkii laakiin wax ku dardaray oo shirkiyaadii wax Ilaahay khayrkiia qalbigiisa ku dhajiyey oo qalbigiisa laga fujin waayey, waxaa weeye qofka asagaa waxaa weeye qof ka fogaaday, ka leexday waddadii xaqeedu. Hadduuba shirki iyo kufri gaalnimo ah uu galana min ahli naar walciyaadu billah. Qaaluu waxay dhaheen: wa kaana Cabdullaahi bnu Cumar wuxuu ahaa radia allahu canhuma yaquul kii yidhaahda: haadihi talbiyatu rasuuliillaah, wataa talbiyadii nabiga iyo siiqadii nabiga uu ugu dhawaaqay xajat alwadaac. Talbiyada markii laga soo bilaabay Dulxulayfa, hasha markay la istaagtay uu bilaabay ilaa ramyi jamrat alcaqaba uu ka gaaray. Xadiidkii ninkii ahaa Fadl ibnu Cabaas, Alfadl ibnu Cabaas oo radiifu rasuuliillah, nabiga hasha la saaraa, iyo xadiidu Jaabir bni Cabdillaahi dheeraa ee ku saabsanaa sifatu xajati nabiyi sala allahu aleyh wasalam. Arrimahaas ay saxaabadu soo guuriyeen in jamratulcaqaba uu ku istaagay talbiyada. Wixii ka dambeeya takbiirtii iyo adkaartii kala bilaabanaysa, oo adkaartu qaarna waa muqayad, qaarna waa mutlaq. Wixii la qayday oo min ilaa la yidhi halkaasay ka bilaaban, halkaana way ku dhammaan. Sidaasaa lagu raacaya hadyigii nabiga weye sala allah aleh wasalam. Qaala Naafic baa wuxuu yidhi: kaana Cabdullaahi radia allahu canhu wuxuu ahaa yaziidu maca haada, wuxuu ku dari jiray labayka labayka wa sacdayka. Ay waa sacdayka macnaheedu waxaa weeyaan Ilaahayow adigaa musaacadadaada iyo liibaantaada ayaan ku liibaanaynaa, ama adigaan sababtaa ku liibaanay. Waalkhayru khayrkuna biyadayka, gacmahaadu ku jiraa, labayka waan ku ajiibnay. Waalraqbaa'u, raqbada iyo rajaynta iyo dalabka iyo axadka loo qastina ilayka adiga xaggaadunba wax laga rajaynaya. Waalcamalu ilayka way iyaduna camalkana xaggaadu ahaaday oo adunbaa iska leh. Axadka loo camalfali waa adiga, adigaa lagu khaliisiyo lagu ikhlaasaya, cibaadada lagu khaalisiinaya wey. Ziyaadada marka Cabdullaahi bnu Cumar, waxaad og tahay Cabdullaahi bnu Cumar inuu ahaa min ashaddi asaxaabati itibaacan lirasuuli sala allah aleh wasalam. Saxaabada kuwa ugu adag ayay ahaayeen xagga raacidda nabiga calayh salaam aad iyo aad, xataa umuuraha caadiga ee nabiga calayh salaam ee ka sifatii bashar uu sifadiisa uu bashar yahay uu samayn jiray, Ibnu Cumar radi allahu canhu kaana yaqtadii binabi uu kaga dayan jiray.
Sida socodkiisa iyo meelaha uu degay iyo meelaha uu ku leexday, xataa xaaja gudashadii kaadida oo sidaasuu ugu leexan jiray, xataa waddadiisii hadday ka leexsan tahay waa raaci jiray jidkii nabiga sala allah alay waali wasalam. Oo xadiidkii ku saabsanaa fii saxiixi Albukhaari ee ku saabsanaa amaakinta, xadiidu alamaakin, laga bilaabo Madiina markuu nabiga ka baxay ilaa Maka, waa kii ka sheekayn jiray. Maca daalika siyaadadan hadda uu la yimid lama dhahayo mutaabacadii nabigu khilaafay, ee wuxuu u sameeyey arrinkan min baab inay waasac tahay umuurta. Waxay ogaadeen nabiga siiqada waa ku hadlay, saxaabaduna waa u oggolaaday inay tahliil iyo takbiir waxay rabaan ay ku darsadaan. Marka arrinkaa caamka ah oo qowlkii nabiga calayhi salaam iyo taqriirkiisii labadaasi soo wada gelayaan. Midna waa aqwaalu rasuulillahi sal slam, waa siiqadaa hore, midna waxaa weye saxaabadiisii oo takbiirsan oo tahliilsan buu maqli jiray oo waa u qiray sala allah aleyh waali wasalam. Cumar oo aabihana waa ka warin doonaa. Waxadaana Muxamed bnu Muhana Alcanazi Abu Muusa qaala xadaana Yaxya bnu Saciid can Cubaydillaahi Alcumari qaala akhbaranii Naafic can ibni Cumara radia allahu canhuma qaal, Cabdullahi bn Cumar wuxuu yidhi: talaqaftu, waxaan ka qaatay, atalbiyata, talbiyadu waxaan ka qaatay oon ka bartay, min fii rasuuliillah, nabiga afkiisaan kala baxay. Yani talaqafku waxaa weeyaan akhdu shay bisurca, si degdega wax loo qaato. Marka talaqaftu talbiya min fii rasuuliillah, afka nabiga calayhi salaatu wasalaam baan si mubaasharatan oo toosa oon waasita lahayn baan ooga qaatay buu leeyahay. Fadakara bimili xadiiihim. Mutaabaco weeyaan ragga ayageen soo marray mutaabacadaasi waa dib ugu noqo. Waxaa ismutaabacinaya inta badan waa Cabdullaahi bni Cumar ardadiis, carruurtiisii iyo mawlihiisii iyo kuwaasay ku wareegaysaa. Nacam, sanadka hadda u dambeeyeyna Cubaydullaahi akhbaranii Naafic buu leeyahay. Marka riwaayada horena min riwaayati Cabdullaahi Saalim bin Cabdillaah iyo Naafic bay wada ahaayeen, iyo Xamse oo weliba la socday Cabdullahi bin Cumar midaarka xadiidka saxaabigaas. Qaala waxadaanii Xarmala bnu Yaxya Tujaybi qaala akhbarana ibnu Wahbin, Cabdullahi bn Wahbi Almasri qaala akhbaranii Yunus ibnu Yaziid can ibni Shihaab Azuhri qaala wuxuu yidhi: faina Saalim bna Cabdillaahi bni Cumara akhbaranii, wuxuu ii warramay buu leeyahy, Ibni Shihaab baa dhahaya, can abiihi, aabihiis oo Cabdullaahi bni Cumara radia allaahu canhu qaala inuu yidhi: samictu rasuula Allah, nabiga calayh salaam baan maqlay, yuhillu, asagoo talbiyeysanaya oo ku dhawaaqaya tawxiidka, mulabidan, asagoo xaraartay, mulabidan, asagoo xaraartay. Talbiidku waxaa weeyaan madaxa oo lagu dharoobo oo la mariyo wax sibqi ah oo sida maarata xabagtoo kale ah ayay madaxa marin jireen oo xaraar baa la dhihi jiray. Xaraarta oo kale dhoobada laga samey, wax dhoobada oo kalea weeye oo madaxa la marsan qofka markaa timaha cuncunkoodii iyo in maaragtay ay wax nadaafadda ayay ilaalinayaan. Marka talbiid baa la yidhaahdaa. Qofka hadduuna marka rabin inuu intuu tamatuco kadib deena tamatuca kadib uu xajka ku sugo asagoo mutamatica ama qaarin uu yahay, xajka cumro isku daray ama mufrid, oo ilaa yowmu tarwiya minha ilaa yowma Carafa ilaa yowma naxri, kadib deena taxallul awal u bilaabanaya, intaasoo dhan marka madaxii haddii wuxuu u baahan yahay cinaaya iyo in ihtimaam la siiyo si ayna markaa uuna madaxii wax ugu dhalanin oo wasaqi wax u fuulin oo cuncun iyo wax u dareemin qofka. Talbiid bay marka samayn jireen. Marka qofka hadduu ama cilaan marsado oo ku dhajiyo cilaankii oo lagu dhajinayo madaxa, ama muxuu wax sibqi ah oo sida xabagta qaar ka mid oo kale iyo saas oo kalea weeyaan, nooc ka mid oo la isku dhajin jiray, ama carrada nooc ka mid oo xaraar la yidhahdoo kale iyo arrimaha ayadaa baa loola jeedaa. Samictu rasuula Allahi sal ly slam yuhillu mulabidan yaquul, isagoo oo madaxiisa marisaday sibqigaasi oo leh: labayk allaahuma labayka, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda, xamdi iyo mahad iyo hanaa iyo ammaan wanaagsan oo alla lagu ama iyo wanicmata, nicmo gudahe dhammaanteed, laka adigu keligaa baa iskale, waalmulka, mulkigana laka adigunbaa leh, laa shariika laka, shariik ilaah kuma sugnaan iyo wadaag. Saasuu nabiga calayhi salaam dhahay. Laa yaziidu, kama siyaadinaynin, calaa haulaai alkalimaat, kelimaadka nabigu asaga waxba kama siyaadinaynin. Wa ina Cabdallaahi bnu Cumara radia allahu canhuma kaana yaquul, asagu wuxuu dhihi jiray: kaana rasuulullah, rasuulka calayhi salaam wuxuu yarkacu kii tukada bidilxulayfa, Dulxulayfa oo reer Madiina meeshay ka niyoodaan xajkiida cumrada ah, ragcatayn, laba ragcadood buu ku tukan jiray, oo ragcatay lixraam baa la yidhaahdaa. Haddii salaad markaa la tukanayo farada aad la kowsatana khayr, haddii kalena taxiyatulmasjid zaa'idka ku tukan, kadibna gadaasheeda ayaad la imaanaysaa xarmashadii iyo xidhashadii xajka iyo cumrada. Uma ida stawad bihi naaqa, Hashiisa markay nabiga la ekaato qaa'imatan xaalay taagan tahay, markay la ekaato yani ay istaaggeedii si fiican u dhammaystirto ayadoo taagan cinda masjidi Dilxulayfa, masjidkii meeshaa Dilxulayfa la yidhaahdo, meeshuu nabiga ku tukaday baa masjid noqotay. Ahalla wuxuu ku dhawaaqi jiray bi haulaai alkalimaat, kelimaadka ayagaa. Marka kelimaadkaas oo xarmashadii ah waxay ka dambeeyaan salaadda iyo qofka markuu gaadiidkiisii iyo gaarigiisii iyo fuulo oo isdiyaariyo, markaas oo uu jihaysto ayuu ku dhawaaqayaa labayka allahuma labayka, oo xarmanayaa xajkii iyo cumradii iyo miiqaadka uu marayo ayuu ka niyoonayaa. Wa kaana Cabdullaahi bnu Cumar wuxuu ahaa radia allahu canhuma yaquulu kii yidhaahda, kaana Cumaru, Cumar bnu Lkhadaab oo aabbihiisa radia allahu canhu, yuhillu wuxuu ku dhawaaqi jiray biihlaali rasuuliillaah, nabiga calayhi salaam talbiyadiisii, min haaulaa'i alkalimaat, kalimaadka aan soo marray oo labayka allahuma labayka. Wayaquulu wuxuu dhihi jiray, ku dari jiray labayka allahuma labayka labayka wasacdayka waalkhayru fii yadayka, khayrku gacmahaada ku jira, labayka waalraqba, raqbada iyo dalabka iyo rajaduna xaggaada unbuu ahaaday ilayk, waalcamalu camalkuna ilayka xaggaada unbuu ahaaday oo adigunbaa lagu camalfalaya ikhlaasan alcibaada laka. Waxadaanii Cabaas bnu Cabdilcadiim Al-Canbari, Cabaas ibnu Cabdilcadiim Alcambariy, a'immatu sita, lixda a'immada aba waxbay ka waxeeyaan, laakiin shanta kale Bukhaari tacliiq ayuu kaga wariyaa, shanta kalena waxaa weeyaan toos ba ayay oga qaadaan. Cabaas ibnu Cabdilcadiim Alcambariyu qaala xadaana Nadr ibnu Muxamed Alyamaami qaala xadaanii xadaana Cikrima, Cikrimatu yacni bnu Camaar, qaala xadaana Abu Zumaylin wasmahu Simaak, ninka la Abu Zumayl Simaak ibn Lwaliid Alxanafi, Simaak ibn Waliid Alxanafi qaal can ibni Cabbaasin buu ka wariyey radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas, kaana almushrikuuna gaaladu waxay ahaayeen yaquuluuna kuwa yidhahda ila way xajin jireenoo intii aan sanadkii 10aad wixii ka dambeeyey sanadkii 10aad baa la yidhaha ma soo noqon kartaan, oo xajka way imaan jireen baqaayaadkii ay ka haysteen millata Ibraahim alxaniif, xajka inay imaadaan oo Kacbada imaadaan oo Carafa iyo muxuu ahaa Musdalifiya Mina ay tagaan, wixii reer Quraysheed aan ka ahayn oo Musdalifo dhaafi jirin. Marka xajka way tegi jireen, laakiin shirki bay ku dhex wadaan iyo waxyaalo badan oo taxriif ahoo shareecadii ay beddeleen ayay ku dhex dari jireen. Tanaa ka mida. Kaana almushrikuuna yaquuluuna waxay dhihi jireen labayka laa shariika laka labayka labayka, ilaah waan ku ajiibnay, laa shariika shariik iyo wadaag laka adiga kuuma sugnaanin. Halkaasay intaa waa in fiican wey may ku daayeen. Qaala fayaquulu rasuulullah, nabiga calayhi salaam baa wuxuu dhihi jiray waylakum qad qad ayuu dhihi jiray, war inkaar mooyin, qad qad, yakfi yakfi, kafa, intaa ku joojiya, waa saxsantihiin intaase. Labayka laa shariika laka inaad tidhaahdo labayka waan ku ajiibay, oo haddana nafyu shirki, cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacala in wax lala wadaajiyo qof kale la anfiyo, intaas sax weeyaane ku joojiya. Waylakum qad qad, ay kafaa kafaa, intaa ku joojiya. Fayaquuluuna marka ma istaagayaan, shirki iyo kufri baa la cabsiiyey. Fayaquuluuna waxay oo Ilaahay keligii inuu ku filan yahay oo kaafigooda yahay tanay ku qancilaayihiin. Ma Ilaahay ma isagoo loo marin waxyaalo kale iyo awliye iyo fulaan iyo wax loo marin keligii miyaan dhahaynaa? Marka dad baaba cadhooma markaad tirahdo Ilahay keligii caabud oo Ilahay keligii bari, Ilahay keligii bari. Wasaado Ilaahay uma baahna subxaana wa tacaala, wax loo marina ma jirto. Qalbigaada waxa ku jiro ogyahay, xilli kastood ku sugan tahay, xaalad kastood ku sugan tahay, mudar haddaad tahay ood baahan tahay oo dhibaato ku haysa, isaga unbaa ku ajiibi kara. Laysa laha min duuni illahi kaashifa man yujiibu lmudara idaa dacaa wayakshifu suu, axad alla aan ahayn ma jirto. Marka wax kale ha isku mashquulinin. Waidaa saalaka cibaadii canii fa innii qariib, si toosa ayuu Ilaahay saa u yidhi. Addoommahayga hadday ku weydiiyaan Nabi Maxamedow waxaad ku tidhaahdaa hataa lama dhihin ee fa innii qariibun baa layidhi, waaba dhowya Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka halkaasi warka ku joojiyaa la yidhi. Markaas ayaguna waxay dhaheen ajacala alaalihata ilaahan waaxida, ma aalihadii faraha badneeda umuuraha kale ee faraha badan noo kala sahlaysay ayaa hal ilaah laga soo reebay? Way istaagi waayeen. Fayaquuluuna waxay dhahayaan ilaa shariikan, shariikun baad leedahay, huwa laka adi aad leedahayoo tamlikuhu aad hanato oo aad adiga mulkiso, wamaa malaka asagoo sa wax mulkin karin. Marka tanaaqudka fiiri, Maalik iyo mamluuk ayay wax iskugu dareen. Waxaana la ogyahay Maalik mamluuga la leeyahay laa yushaariku maalikahu fii milkihi. Mamluuga la leeyahay gacanta isagaba wixii isagabaa la leeyahay, wixii axadkii lahaa waxba lama laha, axadkii lahaa ee iyagabaa lahaa Waxba lama yeelan karaan. Marka ma inay dhahaan shariik baad leedahay, huwa laka tamlikuhu wamaa malaka, adigaa mulkinaya, isaga waxba mulkiyo. Hadduun waxba mulkinin, waxba yeelan karin, dur iyo nafci midna lahayn, maxaad ugu shariig yeelaysaan Ilaahay subxana wa tacala, ugu garab wadaan? Yaquuluuna waxay leeyihiin haadaa, warkaa xun bay ku hadlaayaan. Haddana fiiri, wahum yaduufuuna bilbeyt, ayagoo kacbadii musharafada ee dawaafaya ee imaamu tawxiid, imaamu tawxiid, tawxiidka imaamkiisa oo Khaliiluraxmaan iyo Ismaaciil calayhim assalaam ay dhiseen kacbadii noocaas ahaa, Nabi Maxamedna sala allahu calayh waaalih wasalam uu dhex joogay, waxay shirkiga iyo kufriga ku hadlayaan. Marka waa qubx hadalka ay ku hadleen iyo makaanka ay hadalkaasi ay ku soo aadiyeen iyo zamanka ay xajka iyo cibaadada ahay waxaa ku soo aadiyeen iyo maqsuudkii laga lahaa xajka oo ah in Ilahay cibaadada loo keli yeelo ay khilaafeen. Shaydaan baa ku kaajay, waa dad xun oo qalbiga ka hallaabay wey. Baabun wuxuu ku saabsan yahay amru ahli lmadiina. Reer Madiina waxaa la amray bilixraami, inay xarmadaan oo niyoodaan xajka iyo cumrada. Ixraamka waxaa la yidhahdaa niyatu dukhuuli nusuk, niyada camalka xajka iyo cumrada lagu gelayo ixraam la dhahaa. Xagee ka soo xarmanayaan? Miiqaadkeeda waa ka marka. Marka mawaaqiiddu waa waajibaatulxaj bay ka mid tahay, ixraamkuna arkaanulxaj buu ka mid yahay. Oo arkaanulxaj afar rugni wey, afar rugni buu xajku leeyahay. Rugniga u horreeyana waxaa weye alixraam, in la xarmado oo la niyoodo xaj ayaa rukniga koowaada, oon wax asaxaya uusan jirin haddii niyada lala imaan waayo, innama alacmaalu binniyaat. Rukniga ku xiga waa Carafa, wuquufu Carafa. Markaad istaagtaa ruknigii labaad ee isagana ugu muhiimsanaa ee nabigu uu yidhi alxaju Carafa. Rukniga saddexaadna waa dawaafulifaada, oo iyagana yowmu naxri, maalinta 10aad ee ciidda ah ka bilaabato ayuu bilaabanayaa. Rukniga afraadna waa sacyiga bayna Safa walmarwa. Afartaa rukni buu xajku leeyahay. Tartiibkaasuuna sidaas in loo kala horraysiyana waajib weeyaan, waa waajib. Marka waajibaadka xajkana waxaa ka mida alixraam. Haddii uu noqdo in la xarmado, la niyoodo, arkaantii ay ka mid noqotay min almiiqaati haddaad ku darto miiqaadkaas in laga soo xarmadana waajibaatulxaj buu ka mid yahay. Marka reer Madiina miiqaadkoodii waxaan kusoo marray inuu yahay Dulxulayfa. Dulxulayfa masjidka iyo meeshii nabiga uu ku tukaday ee ka soo xarmaday, halkaasaa ay ka soo xarmanayaan. Sida reer Shaamna ay uga soo xarmanayaan Juxfa, reer Najdi ay uga soo xarmanayaan Qarni Manaasil, reer Yamaneedna iyo Lamlam, ahlu Ciraaqna Daatu Cirqi, iyo reer Madiinana Dulxulayfa uga soo xarmanayaan. Qaala xadaana Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu cala Malikin can Muusa bni Cuqba can Salim bni Cabdillaahi bni Cumara annahu samica, wuxuu maqlay abaahu radia allaahu canhu, aabbihiisu Cabdullaahi bni Cumar oo yaquulu leh: baydaa'ukum, kudumbuurtiinna ama bannaankiinna taagga ah, allatii baydada. Baydadu waa meel taaga oo bannaan oon waxba aan lahayn oo iska taag oo korraysa, kudumbuur baa la dhahaa, ama muxuu ahaa meel bannaan ahoo gubba ah. Baydaa'ukum, bannaankiinna taagga ahee haadihi tan ah, allatii takdibuuna aad ku been sheegaysaan calaa rasuulillahi, nabiga korkiisa aad ku been uumanaysaan ood leedihiin nabiga ka xarmaday fiihaa baydadaasi, maa ahalla, ma xarmanin rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam ilaa min cindi ilmasjidi, masjidka Dilxulayfa agtiisa, yacni Dalxulayfa buu ujeedaaye, masjidka Dilxulayfa halkaa muu nabiga ka xarmaday cinda shajara, geeddaas cinda shajarana waa la yidhaahdaa, cinda almasjidna waa la yidhahda, waa isku hal meela. Wuxuu diidan yahay marka baydada markii Dilxulayfa iyo masjidkeeda la dhaafo, xagga Maka loo soo dhaqaaqo ayay ku taallaa oo darafu Dilxulayfa weeye. Waxaa ka horraysa masjidu Dilxulayfa iyo shajara iyo dariiqu shajara. Marka intaan la gaarin bayda buu nabigu xarmaday, isagoo muxrima ayuu bayda maray, meeshaa taagga ee Dilxulayfa ka mida. Ayib, taasuu marka leeyahay oo takdibuuna calaa rasuuliillah, oo saxaabadii kale ee yidhi nabiga baydaa markuu maraayo uu dhawaaqay oo takbiirta iyo talbiyada uu ku dhawaaqay, qoladaasu wuxuu diidan yahay oo takdibuuna uu leeyahay. Kadibkaasna waxaa weeyaan asalkeeda waxaa been la yidhaahdaa alqowlu bikhilaafi alwaaqic, wax waaqica iyo xaqiiqada khilaafsan qofku inuu ku hadlo, sawaaun can camdin aw can sahwin aw can khata'in, ama kas ha ugu dhawaaqo ama sahwi iyo ha ka ahaato ama khata iyo isagoo oon afkiisa ku talagela qalbigiisa si khata ugu dhawaaqo, waxay ahaataba waxii khilaaf alwaaqic oo lagu hadlo kadib baa la yidhahda asalka. Laakiin haddii kas uu qofka ugu dhawaaqo, markaas wuxuu noqonayaa kadibkii dembiga qofka ka soo gaaraya ee xaaraantaha. Marka uu kas ka yahay oo camdi yahay, markaasay kadibkii madmuumka ahaa ee loo qofka loo ciqaabi oo dembiga ahaa markaasuu noqonaya. Laakiin siiqada ee ama muxuu ahaa tacriifka iyo xadda kadibka way soo wada gelaysaa. Sidaas jumhuuru ahlucilmi ay ku tageen. Wax allaala wixii waaqica khilaafsanoo qofka uu ku hadlo, ama ha ismoodsiiyo ama nisyaan carabka ama khata ama muxuu ahaa.
Kadib baa lagu magacaabay marka dambe, marka hore kadib baa waxaa leeyahay wuxuu ku dambaabaya waa kadibkii camdiga ahaa ee kaska ahaa. Marka saasuu marka ka wadaa. Wa ilaa saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam been omayna qasdin oomayna maaragtay tacamudin, ee waxaa laga yaabaa ama ijtihaad buu ahaa ama ayagu laftirkooda nas bay wateen uu Ibnu Cumar radia allaahu canhu uuna maqal. Waxaa la isku hayana waxaa weeyaan nabiga goormuu ku dhawaaqay talbiyada oo u xarmaday. Kole waxay yidhaahdeen markuu nabiga tukaday salaadda calayhi salaatu wasalaam kadib oo masjidka Masjid Xulayfa ayuu kaga dhawaaqay. Oo waxay dhaheen marka hashiisa uu fuulay, hashi ay la istaagtay ayuu nabiga talbiyada ku dhawaaqay. Oo waxay dhaheen marka hashiisa la dhaqaaqday oo baydaa uu marayo ayuu ku dhawaaqay. Arrimahaasoo dhanba hadal jiro oo khilaaf oo saxaabada u dhexeeya weeyaan, oo qolo walbaba ay adilo iyo muxuu ahaa ay wadato wax taawiilahoo oo saa'iqa ayay wataan. Xadiid Cabdullaahi binu Cabbaas uu warinaayo oo Musnad Axmed iyo Abu Daawuud ku sugan ayaa jira, oo hadduu asixi lahaa fii sanadihi dacfun baa ku sugan, laakiin hadduu asixi lahaa wuxuu noqon lahaa xadiid jamciya khilaafka bayna saxaaba, oo uu leeyahay markii nabiga calayh salaam uu meeshaa maraayay salaaddii tukada kadibna uu ku dhawaaqay, fa samica bacdu saxaaba, saxaabada qaar baa maqlay. Hashiisa markii istawad naaqatuhu ay la istaagteena waa ku dhawaaqayoo fa samica bacdu saxaaba maqlay. Markuu baydaa uu marayana waa ku dhawaaqay talbiyada oo fa samica bacdu saxaaba. Haddii riwaayadaas marka waa riwaaya jaamica, laakiin macna ahaan sida riwaayaadka khilaafkooda markaad fiiriso inay saxaabadu ay sidaa u kala duwanaayeen. Waa masalatu alqiraan waalifraad waltamatuc oo kale khilaafka udhexeeya bayna asaxaaba, oo ayagu nin walbaba wuxuu maqlay. Qaala xadaanaahu Qutayba bnu Saciid qaala xadaanaa yani Xaatim bnu Ismaaciil can Muuse bni Cuqba can Salim bni Cabdillaahi bni Cumara qaala wuxuu yidhi kaana Ibnu Cumar radi allahu canhuma wuxuu ahaa idaa qiila lahu markii lagu yidhaahdo alixraamu min albaydaa, xarmashada iyo talbiyadu waxay ka bilaabaan baydaa, meeshaa taagga ee Masjid Dulxulayfa markii la soo dhaafaa. Qaala wuxuu yidhi albaydaa'u alatii baydada takdibuuna aad ku been uumanaysaan fiiha baydada calaa rasuulillah nabiga calayhi salaam maa ahalla ma xarmanin oo ma niyoonin oo labayk allaahuma ma dhihin rasuulullahi sala allah alay wasalam ilaa min cindi shajara. Shajarada cinda shajara iyo cinda masjidi waa isku mid. Xiina goortii qaama bihi baciiru, hashiisa markii nabiga la istaagtay calayhi salaatu wasalaam cinda shajara ayuu xarmaday nabiga ku dhawaaqay. Baabulhilaal, xarmashada min xayu meel tanbaciu raaxila, hasha iyo gaadiidka qofka uu saaran yahay markay la dhaqaaqo oo la istaagto markaas ayuu hilaal xarmashada ku dhawaaqaya. Dee gaari baa hadda jira, markii intii Masjid Dulxulayfa la yimaado musqulaheedii iyo qabayskii iyo arrimahaas oo dhan iyo isnadaafintii iyo dharkii oo laiska bedelo oo la xidho labadii go', kadibna salaad sunna oo laba ragcada ama salaaddii markaas jirta oo la tukado taxiyat almasjid oo ragcatay alixraam way jirtaa iyo maya ee salaad kale ahayd oo nabiga kusoo hagaagtay oo subax iyo waxay dhaheen yaa muran ka taagan yahay. Marka waxay ahaato marka kadib uu qofku ishagaajiyo gaadiidkiisa markuu ku fadhiisto markaasuu labayk allahuma labayk leeyahay oo xajka uu nayoonaya ama cumrada. Qaala xadaana Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu cala Malik can Saciid bn Abi Saciid almaqburiy can Cubayd ibni Jurayjin annahu qaala licabdillaahi bni Cumar radi allahu canhuma yaa abaa Cabdiraxmaan. Cabdullaahi bnu Cumar kunyadiisa wey abaa Cabdiraxmaan, isaga iyo Cabdullahi bn Mascuudba labada waa isku kunyo. Amaa Cabdullaahi ibnu Camar bnu Caas isagu Abu Muxamed wey. Ra'aytuka waxaan ku arkay tasnacu adoo sameeya arbacan afar shay lam ara aanan arkin axaddan qof min asxaabika asxaabtaada ka mid ahoo yasnacuhaa samaynaya. Marka ardaygu inuu sheekhiisa la xiwaari karo oo wixii markaas uu arko inay sida uu u samaynayo qofkan uu khilaafsan yahay waa weydiin karaa, maxaa dhacay buu dhihi karaa. Waxay ka fiican tahay inuu intuu aamuso uu danu suu mala xun uu qalbiga ku hayo ama uu qof kale la aado deena si khaldan qofka asagaa loo jarxiyo loo dhaawaco. In marka horeba la weydiiyo la yidhaahdo qasadkaada muxuu yahay, oo markaa ay noqoto ama sawaabka asaga inuu leeyahay oo wixii shubahaad ahaa ee ismoodsiis ahaa qofkii uu ka shaafiyo, ama hadduuba khaldamayna uu asagana saxmo. Saasaa markaa asalkaa si toosa qofkaa wixii markaas laga ishkaala in asaga toos loola aado hada wal awlaa. Xataa in qof kale la weydiiyo la yidhahdo wadaadkaas saalaha maqlay in la yidhahdo waxaa ka fiican in asaga la weydiiyo. Leanna haddii wadaad kale la weydiiyo waxaa dhici karta inuu wadaadkan kiiska ku buuxiyo, kiiska inuu ku buuxiya dhici karta, ama ma ahe si khaldan su'aasha uu u fahmo si kale u dhaho wax kalaa imaan kara, wallahu aclam. Laakiin waxaaba sahlanba in qofka la weydiiyo la yidhahdo ka warran, saasaa fiican. Usluub iyo aadaab wanaagsanna loo maro oo ayna noqonin si khalad aho ama usluubta sharciga khilaafsan. Marka wuxuu yidhi yaa abaa Cabdiraxmaan. Abaa Cabdiraxmaan inuu yidhi oo kunyadiisa ugu dhawaaqay yaa ishcaar weeyaan iyo calaamo tusaysa tacdiim iyo ixtiraam.
Waa ixtiraam. Hebel qofka hebel haddaad tirahdo iyo haddaad abu hebel tirahdo, carabtu abu hebelka ixtiraam baa la socda. Ra'aytuka waxaan ku arkay tasnacu adoo samayn arbacan afar shay, lam ara aanan arkin axadan qof oo min asxaabika asxaabtaada, asxaabta saxaabada nabiga calayh salaam la zamantamay oo yasnacuhaa samaynaya on ku arkay ma jirto, aduuman kugu arkaaye, bal maxay tahay? Qaala wuxuu yidhi: maa hunna, maxay yihiin yabna Jurayj, Cabdilmalik ibni Cabdilcasiisow, maxay tahay? Isagana marka qofka arrimahaas niqaashka la weydiiyo inuu qalbigiisa waasax u ahaado oo uuna waxba uunan aragti xun ka arkin baa fiican, oo yidhaahdo markaa uu si isdejiyo. Maa huna yabna Jurayj, Ibnu Jurayjow, maxay tahay afarta shay eed igu aragtay dadka kale aan ku khilaafay? Qaala wuxuu yidhi: ra'aytuka waxaan ku arkay laa tamasu min alarkaan, adoon taabanaynin arkaanta beytka ama kacbada, ila alyamaaniyeyn unbaad taabataa. Kacbadu waa murabbac, afar tiir bay leedahay, labana waxaa la dhahaa yamaaniyeyn ayaa la yidhaahdaa, oo midna asalkiisa yamaani baa la dhahay, midna ciraaqi min baabi taqliid, xagga Yaman buu soo xigaa, midna waa midka Xajarul Aswad ku dhex jiro, midna waa rukniga yamaaniga ah ee ka horreeya intaada gaarin Xajarul Asadka la maro wey. Labadaas yamaaniyeyn baa la dhahaa, labada kalena shaamiyeyn baa la dhahaa, xagga iyo Shaam ay u jeedaan. Markaa afartaa tiir markaad dawaafayso waxaad un salaantaa oo taabataa labada yamaaniyeynka ah. Dadka kalena way wada maraanoo Cabdullaahi binu Zubayr baaba ka mid ahaa dadkii wada mari jiray, wada taaban jiray. Laysa shayun min albeyti mahjuur buu dhihi jiray, shay kacbada ka midoo laga haajiri ma laha. Wa ra'aytuka waxaan ku arkay talbasu adoo xidhanaya annicaala sabtiya, kabaha magadda ah ee intii la magdiyey maqaarkoodii, timihii iyo wixii o dhanna laga magdiyey ee magadda ah, kabahaasaad xidhataa oo weliba aad ku weysaysataa. Wa ra'aytuka waxaan ku arkay tasnacu adoo sameeyo tasbaqu, waa qodobka saddexaad, adigoo oo ismarinaya bisufra, cillaanka ama rinjiga sufrada ee jaallaha ah ayaad marsataa, muxuu ahaa maryaha ama madaxa, labadaba waa lagu fasiray, laakiin tafsiirka imaan doono iyo xadiidka rafciga uu rafcin doono waxaa weye xagga maryaha ayuu ka wadaa ayaa lagu xoojiyey. Maxaa yeelay nabiga alay slam u tiirin doonaa, nabigana madaxa waxba ma marin jirin, cilaan iyo sabqi midna ma marin jirin, maba gaadhinba nabiga alay slam timihiisa iyo madaxiisa inuu xidhna iyo wax mariyo. 20 xabo oo ciro ah ma gaadhsiisnayn timihiisa nabiga alay slam waxay ciroobay. Marka maryaha wey. Wa ra'aytuka tasbiqu bisufra. Wa ra'aytuka waxaan ku arkay qodobka afarada u dambeeya, idaa kunta bimakkata, markaad Maka joogto, markaad magaalada Maka joogto, ahalla annaasu, dadka waxay xarmanayaan idaa ra'w alhilaal, bishii Dilxijo markay arkaan ooy u bilataba xajkii bay niyoonayaan. 8 beri bay joogayaan iyagoo xajkii niyeysan. Idaa ra'w alhilaal walam tuhlil, adiguna ma xarmanaysid oo ma niyoonaysid anta adigu, xataa yakuuna ilaa laga gaaro yowmu tarwiya, maalinta yowmu tarwiya la yidhahdo. Yowmu tarwiya waa maalinta sideedaad ee bisha Dilxija, bisha Carafa ee Mino loo baxaayo. Maalintaa unbaad adigu xajka ku dhawaaqi. Faqaala Cabdullaahi bnu Cumar wuxuu yidhi, su'aalaha la weydiiyey marka waa inuu ka jawaabo, sanad u yeelo, meel saaro. Waxaa lagu kala bixina waa rasuulka calayhi salaam iyo hadyigiisa iyo xajkiisa, xajka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fain tanaasactum fii shayin faruduu ila Allahi warasuul bui weeyaan. Faqaala Cabdullahi bn Cumar wuxuu yidhi: ama alarkaanu, marka koobaad tiirasha afarta ee kacbadee tiri labaa taabataa, labana ma taabatid, fa innii anigu lam ara ma arkin rasuula Allaahi sala allahu calayh wasalam yamasu asagoo taabanaya ila alyamaaniyeyn, labada tiir ee yamaaniyeenka ee xagga Yaman xiga, labadaasumuu nabigu taaban jiray. Oo midna taabasho keliya weeye haddiiba la gaadho, midna taabasho waxaa loogu daray inaad afka saarto ood shumiso oo dhunkato oo Xajarul Aswadka weeyaan. Haddii kale wixii aad taabsiisaad dhunkanaysaa, haddii kale waad ishaari. Amaa midkan kale taabasho haddii ku suurowda taabo, haddii kale ishaaro ma laha. Marka labadaas nabigaasaa yeeli jiray oo taaban jiray sala allahu calayh waaalih wasalam. Labadan shaamiyeenkana nabigu ma taaban jirin. Sababtana culummadu waxay sheegaan labadan yamaaniyeenka ee la taabanaayo calaa qawaacidi Ibraahiim, Nabi Ibraahim aasaaskiisii iyo foundationkiisii bay saaran yihiin. Kacbada Ibraahim baa dhisay calayhi salaatu wasalaam, Nabiyullaahi Ibraahim Alkhaliil calayhi salaatu wasalaam. Marka qaabkii uu marka u dhisaayay intuu kacbada ay dhanneyd intii marka maanta ma aho, way ka yar tahay. Waxaana ka soo yareeyey Quraysh intii nabigeena aan la soo saarnin, isagoo 25 jira waa kii ka qayb qaatay dhismadee ayay dhiseen kacbadii oo duduntay ama biyo ama si u burburtay. Aan dhisnay dheheenoo xoolo xalaal ahoo aan xaaraan ku jirinna aan ku dhisno. Marka markay dhinacan yamaaniyeenka ay aasaaskii Nabi Ibraahim ka saareen, dhinacii kale xoolihii baa u gaari waayey inay beydkii iyo kacbadii ay aasaaskiisi gaadhsiiyaan. Marka dee guri haddaadan dhaqaalo u hayninna waa soo yaraysani, way soo yaraysteen. Marka waxaa la yidhaahdo Xijrul Ismaaciilka hadda la yidhaahdo, meesha yare saa u qallocsan ee kacbada ka baxsanee saa u wareegsan, intaasi waxay ka mid ahayd kacbadii bay ka mid ahayd.
Kacbadii bay ka mid tahay, asaaskii Nabi Ibraahim bay ka mid tahay calayhi salaatu wasalaam. Walidaalika qofkii meeshaa gala qof kacbada ku jiruu noqon. Intaa yar ee xerada ah qofkii gala qof kacbada ku jiruu noqonaya. Marka Caaisha nabiga ay tiri calayhi salaam, nabi allow kacbada i geli, wuxuu yidhi halkaa gal, halkaas haddaad gasha kacbada ku jirtaay. Qofkii marka dawaafaya kacbada oo meeshaa gala dawaafkiisi waa buray, liannahu min shardi dawaaf waxaa ka mid ah qofka inuu ahaado khaarij alkacba, inuu kacbada ka baxsan yahay, markaasuu daa'if noqonaya. Gudaheeda hadduu galo daa'if ma noqonin, waa inuu korka ka dawaafo. Marka xijru labadaasi tiir ee shaamiyeenka la yidhaahdo haddaad tidhaa waan gaari, waa inaad qolladii gasho ood aasaaskii Ibraahim iyo kacbadii qayb ka mida gudaha u gasho oo markaa labada aad soo taabato. Halkaana waxaa ka ratimaya kacbadii inaad gudaha u gashay oo dawaafkaadii uu kaa hallaabay. Halkaa markaa korkaa umbaa laga maraya, korkaasaa laga maraya. Nabigaa saa yeeli jiray calayhi salaatu wasalaam. Qodobkaa waa jawaabteeda waad heshay oo nabiga calayh salaam baan oga dayanayaa. Wa ama nicaalu asabtiya aw sibtiya, kabahaasi sibtiga loo niseeyey sibsibka ah ee magadda ahee timahoodii intii la begdiyey sibsibka ah, fa innii ra'aytu rasuula allah, nabiga calayh salaam baan arkoo yalbasu xidhanaya annicaala alatii kabihii laysa fiiha shacrun aan tima lahayn, kabaha aan tima lahayne laga magdiyey kabahaasuu xidhan jiray. Wayatawada'u waana weysaysan jiray fiiha, intuu weysaysto ayuu lugihi qoyan gelin jiray ama iyagoo ku jiruu nabiga ku dhaqi jiray calayhi salaatu wasalaam. Meesha macnaheedu waxaa weeyaan maqaarka la magdiyey, walow neef dhintay oo maqaarkiisa la soo magdiyey ba ahaadee, wuxuu ku daahir noqonayaa dabqiga iyo magdintu ku daahir noqon, oo xataa haddii la qooyo waa daahir, halkaasaa laga qaadanaya. Laakiin waa shardi, waa inuu yahay maqaarkan wax ka soo jeeda shay xayawaan ah oo marka ay xayawaanka bannaan in la cuni karo haddii la gowraco, markay nool yihiin la gowracan karo. Kaas weeye. Marka gowriciisii la waayo oo ay dhintaan, gowrici meeshiisa waxaa gelaya dabqi baa gelaya. Dibaaquhaa dakaatuha ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam yidhi. Amaa wixii maakuululaxmi aan ahayn, sida ey iyo doofaar iyo xayawaanka aan la cuninee muftariska ahee ee muxuu ahaa micida lahoo kale, kuwa ayaga ah lama magdinta waxba kuma daahir noqon karaan, li'annahu hadday nool yihiin lama gowracan karin. Magdintuna mar walba waxay u taagan tahay dabxiga iyo dakaadkay u taagan tahay. Waa qowlka ugu xoog badan xagga adilada marka la fiiriyo. Masaladana waa masalada isha ugu khilaaf badan bay ka mid tahay, aqwaal fara badanoo 10 ku dhow ayay leedahay. Nabigu waa ku weysaysan jiray marka inuu maqaarku uu daahir noqonayo hadduu engegan yahay iyo hadduu qoyan yahay labadaba laga fahmaya. Fa ana uxibu, waxaan jeclahay, an albasaha, inaan xidho kabihii nabigu uu xidhan jiray calayhi salaam magadaha. Wa ama sufra, sufradaasi iyo midabkaasi bahalkaasi zacfaraanka ehe tiri waad marsataa, fa innii ra'aytu rasuula allah, nabiga calayhi salaam baan arkay oo yasbuqu ismarinaya bihaa rinjigaas oo marihiisuu marin jiray. Fa ana aniguna uxibu, waxaan jeclahay, an asbiqa bihaa, inaan ismariyo. Wa ama alihlaal, niyada aad tiri way xarmada dadku Dilxija markay bilato, adiguna sideedaad niyada iyo xarmashada la imaataa. Fa innii anigu lam ara, ma arkin rasuula allahi sala allah alay wasalam oo yuhillu xarmanaya ama yuhillu ku dhawaaqaya talbiyada xataa tanbacita bihi raaxilatuhu, hashiisa markay la istaagto unbuu nabiga calayh salaam yuu labayk allahuma labayka dhihi jiray. Marka macnaheedu ma aha inuu nabigu Maka kaga dhawaaqi jiray. Nabiga calayh salaatu wasalaam asagu xajatulwadaac unbaa xaj uu soo xajiyey, xajkaasna Dilxulayfa markay hasha la istaagtay buu ku dhawaaqay. Amaa markaasaa wuxuu ka hadlayaa mar walbaba ama Dilxulayfa taagnow ama Maka joog, xajka markaad ku dhawaaqayso waxaa weeye markay hashaada ay kula istaagto oo dhaqaaqayseed rabto howlihii inaad gasho markaa weeyaan, xataa tanbacita bihi raaxilatuhu. Qofkii marka mutamatic ah oo xaj intuu cumro ku sii cumraystay xajka sugaayey, maalintii sideedaad ee yoomu tarwiyada markaasuu la sugaayaa oo uu xajkii niyoonayaa oo Mina uu aadi. Laakiin qofkii xaj iyo cumro isku daray, miiqaadka hore markuu soo marayay Dulxulayfiya mawaaqiiddaa soo marray ayuu xaj iyo cumro isku daraya oo soo niyoonayaa. Inta uu Maka joogana qof muxrima weeyaan ilaa uu ka gaaro yoomu naxriga, maalinta 10-ka ahee la xalaaloobaya, intaasuu marka joogaya. Qaala xadaanii Haaruun bn Saciid alayliyu qaala xadaanaa ibnu Wahbin, Cabdullahi bnu Wahbin almasriyu, qaala xadaanii Abu Sakhr, ninka la yidhaahdo Xumayd ibnu Ziyaad ayaa la yidhahdaa magaciise, Xumayd ibnu Ziyaad Almadani Abu Sakhr, can ibni Qusaydin buu ka wariyey, Yaziid bnu Cabdillaah, Yaziid bnu Cabdillahi bni Qusayd, can Cubaydin ibni Jurayjin qaala wuxuu yidhi: xajajtu, waxaan xajiyey, maca Cabdillaah, Cabdullaahi bni Cumar bn Alkhadaab radia allahu canhuma baan la xajiyey. Bayna xajin wa cumratin, xaj iyo cumro markii laisku daro intaan Cabdullaahi la xajiyey, 12 maratan, 12 mara, 12 jeer.
Ayaan xaj iyo cumro isku darkooda Ibnu Cumar la socday buu leeyahay, radia allahu canhu wa ardaah. Saxaabigaa jaliilkaa ee min fuqahaai saxaaba ka mida, oguna xagga mutaabacada iyo dabagalka iyo tatabuca sunnada nabigana oogu dara, yuu la socday 12 jeer. Faqultu waxaan idhi: yaa Abaa Cabdiraxmaan, Abaa Cabdiraxmaanow, laqad ra'aytu waxaan kugu arkay minka adiga intaan kula socday arbaca khisaalin, afar shay. Wasaaqa alxadiida bihada almacnaa ila fii qisati alhilaal mooyeene, fainahu khaalafa, ninka wax mutaabicina waa khilaafay riwaayat almaqburiyi, Saciid ulmuqbiri riwaayadiisuu khilaafayoo fadakarahu, midkan mukhaalifka wuxuu sheegay bimacnaa macno siwaa dikrihi iyaah, macno aan ahayn siwaa dikrihi sheegidiisa hilaal la sheego iyaahu asaga uu sheegay mid aan ahayn, waxaan ahayn buu sheegay ku khilaafay. Marka waa soo martay Saciid ulmaqburi can Cubayd bnu Jurayj buu ka warinayey. Ninka wax mutaabacinaya ee hadalkan iyo damaa'irtan ay u wada noqonayaan waa Ibnu Qusayd, ninka la yidhahdo Yaziid bnu Cabdillaah. Marka waxaad leedahay wasaaqa alxadiid, saaqadaas faacilkeedu waa marka waa Qusayd, waad ogaatay. Wasaaqa alxadiida, Qusayd waa kaxeeyey bihada almacna ila fi qisati alhilaal, fainahu Qusayd khaalafa, waa khilaafay Qusayd riwaayat Ibnu Qusaydkaasi riwaayat almaqburiy, fadakarahu Ibnu Qusayd wuxuu sheegay bimacnaa siwa dikrihi iyaah, waxa uu sheegay waxaan ahayn. Waxadaana Abu Bakr bn Abi Shayba qaala xadaana Caliy bnu Mushir can Cubaydillaahi ninka la yihahdo Cumari can Naafic can Ibni Cumara radi allahu canhuma qaal: kaana rasuulu llahi sala allah alay wasalam wuxuu aha idaa wadaca rijlah, lugtiisa markuu dejiyo, fi lqarsi, kooraha markuu dejiyo, oo awrta iyo fardaha iyo gaadiidka la fuli jiray wax maqaar ahaanahoo lugta la saarto ayuu lahaan jiray, sida baabuurta dee qaarkeed, baabuurta dhaadheer oo kale iyo marka la fuulayo baabuurka meel lagu istaaga ayuu leeyahay, deena kadib lagu shalwan oo la fuulayo matniga iyo dushiisa. Marka idaa wadaca rijlahu fi lgharsi, kooraha markuu saaro, wambacaat bihi ay la istaagto raaxilatu hashiis qaa'imatan xaala kowniha qaa'ima, ay taagan tahay si quman, ahalla wuxuu ku dhawaaqi jiray nabigu bidilxulayfa, isagoo taagan ayuu ahalla bitawxiid, labayk allahuma labayk, ama ahalla wuu xarman jiray. Ahalla iyo axrama iyo waa isku mid labaa. Waxadaanii Haaruun bnu Cabdillaahi Alxamaal qaala xadaana Xajaaj bnu Muxamed Almasiisi qaala qaala ibnu Jurayjin akhbaranii Saalix bnu Kaysaan can Naaficin mawla bni Cumara can Ibni Cumar radia allahu canhuma annahu kaana yukhbiru, wuxuu sheegi jiray ana nabiya sala allah aleh wasalam inuu ahalla xarmaday xiina istawad, markay la ekaatay bihi nabiga naaqatu hashiis qaa'imatan, ayadoo taagan si fiican ay ula istaagtay. Waxadaanii Xarmalatu bnu Yaxya qaala akhbaranii Ibnu Wahbin qaala akhbaranii Yuunus ibnu Yaziidin can Ibni Shihaab ana Saalim bna Cabdillaahi akhbarahu ana Cabdallaahi bni Cumara radia allahu canhuma qaal: ra'aytu rasuula allahi sala allahu alay wasalam baan arkay oo rakiba raaxilatu hashiisa fuulay bidilxulayfata, uma kadib yuhillu xarmadoo ku dhawaaqay xiina goortii ay tastawi bihi hashiisa la ekaato qaa'imata xalay taaganta, ay si fiican u ekaato istaaga u dhammaystirato. Baabu salaati fii masjidi Dilxulayfa. Masjidu Dilxulayfa waa miiqaadka reer Madiina, mawaaqiidda kalena waa sidoo kale. Halkaa markii la maraayo in lagu tukado sida nabiga uu sameeyey calayh salaam, salaadda kadibna deena xarmashadii iyo niyadii lala imaado. Waxadaanii Xarmala bnu Yaxya Tujaybi wa Axmed bnu Ciisa Dabaac qaala Axmed wuxuu yidhi xadaanaa waqaala Xarmala akhbaranaa ibnu Wahbin akhbarana Yuunus ibnu Yaziida can Ibni Shihaab Azuhri ana Cubayd Allahi bnu Cabdillaahi bni Cumara akhbarahu ana Cabdallaahi can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma annahu qaal: baata rasuulu llahi sal ly slam baa bariyey bidilxulayfa. Waa kii ku tukaday nabigu masjidkiisii Madiina. Jumcadii buu nabigu dadka u khudbeeyey oo xajkii oga sheekeeyey oo su'aalihii la weydiiyey maa yalbisulmuxrimu oga jawaabay. Kadib uu nabigu calayh salaam sabaaxa sabti ka soo baxay nabiga calayhi salaatu wasalaam, ama wuxuu imaaday Dulxulayfa nabigu salaadihii markaa habeenkii halkaasuu bariyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam, halkaasuu bariyey. Sabti buu ka soo baxay Madiina sala allah aleh wasalam. Hadduu sabti ka soo baxay, salaaddii duhur markuu tukaday kadib, jumcadii maalinta jumcadeed waa khudbeeyey. Kadib sabtidii haddana nabiga alayh salaatu wasalaam bacda salaati duhri oo afar ragcadood uu tukaday. Dilxulayfana laba ragcadood buu ku tukaday sala allah alay slam, ila safar baa u bilaabatay, wayna isku dhow yihiin oo ma kala foga. Halkaa nabiga calayhi salaatu wasalaam salaaddii casar iyo maqrib iyo cishe iyo subax intaba waa ku tukaday, ilaa riwaayadka qaarkood duhurka dambe ayay ku darayaan. Marka nabiga habeenkaa waa kii meesha bariyey, waadigii waadilcaqiiq ahaa buu nabiga calayhi salaam, waadi Budxaan, Budxaanu Madiina ayuu nabiga calayh salaam habeenkii baryey. Jibriil baa habeenkaa ugu yimid halkaas, waa kii ku dhihi jiray nabiga: innaka fii waadin mubaaraka faqul xaja fii cumra, xajiga cumrada isku dar. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam masjidkii buu ku tukaday. Intaas shanta salaadood meesha ku tukanayay baa masaajid noqotay hadda. Baata rasuulullahi bidilxulayfa, mubtada'uhu bilowgiisii uu safarkiisa bilaabayey markay horena soo noqodkiina ayaduu soo maray, Bixitaankeeda ayadoo ka baxay. Marka bilowga uu socodkiisa bilaabayay Dulxulayfa wuu baryey nabigu calayh salaam. Wa sallaa fii masjidiha, masaajidkeedii buuna ku tukaday rasuulka sala allah alay wasalam. Baabun wuxuu ku saabsan yahay atiib, diibka iyo baraafuun iyo udgoon iyo marash wax laysmariyo, udgoon baa loo jeedaa. Lilmuxrim, qofka muxrimka, cinda alixraam, marka uu xarmanayo intuuna weli ku dhawaaqin waa loo ogol yahay inuu is udgooneeyo oo qabaysto oo isnadiifiyo. Laakiin hadduu ku dhawaaqo, maxduuraat alixraam lama ogolo. Wax udgoon, ciddiyahoo laiska jaro, shaarubta laiska gooyo, timahoo laiska jaro, waxaasoo dhan mamnuuc bay noqonayaan. Ka hor baa marka fiican qofku inuu ishabeeyo, qabaysto si fiican deena uu isku habeeyo oo cadir iyo baraafuunna jirkiisa marsado. Qaala xadaana Maxamed bnu Cabaad akhbarana Sufyaan can Zuhri can Curwa can Caaisha radi allahu canha qaalat: dayabtu, waxaan u diibeeyey rasuulallaahi sala allah aleh wasalam, nabigaa diib u mariyey. Diibku wax burcad ahaana buu ahaayoo duhri oo subag ahaana. Marka Caaisha radi allahu canha nabigay u khidmaynaysaa inay haweenayda ninkeeda ay u dhaasho oo ay timaha u hagaajiso oo meex u marayso oo u cillaanto ayaa laga qaadan. Dayabtu rasuula Allahi, nabiga alay salaam baan u dhiibeeyey lixurmihi, xarmashadiisii uu xajkiisa iyo cumrada uu niyoonayey daraaddeed buu nabigu sii diyaargaroobayaa. Marka daraaddeed baan dhiib u sii mariyey xiina goortii uu axrama xarmanayay, intuuna weli xarmaninoo ku dhawaaqin. Walixillihi, xalaaloobidiisiina waan u mariyey qabla an yaduuf, intuuna dawaafin, bilbeyti, kacbada. Marka markii horraysay Dulxulayfa uu isdiyaarinayana way u marisay. Kadib dee xajkii iyo cumradii buu isku daray nabiga calayh salaam. Mishwaar tawiil kadib waa kii dee nabiga calayh salaatu wasalaam soo dhaqaaqay. Wixiioo bishii Dilqacda ay afar ka hadhay, iyadoo afara shanana waa kii galay Dilxijo oo shana waa kii galay nabiga alay slam ama afara. 4 beri buu Maka joogay. Kadibna yowmu tarwiya timida, waa kii xajka loo baxay. Marka soo noqodkii lasoo laabtay ee xajkii lasoo gabagabeeyey, taxallul awal wax la yidhahdo ayaa imaanaya. Taxallul awalkaasi waxaa bannaan maa cadda nisaa, waxaan haweenkii iyo xaaskaada iyo reerkaada aan ahayn oo lagaa xarimay, intii kaleo dhanba waa lagu ogolaaday, xaj dartii lagugu diiday. Markaasna waxay leedahay intuuna kacbada dawaafkeeda aadin oo taxallulkii koowaad uu nabiga calayh salaam u bannaanaaday, yaan haddana dib u mariyey isticdaadan lidawaaf, si kacbada u aado. Walixillihi, xalaaloobidiisii, taxallul awal baa loo jeedaay, qabla an yaduufa bilbeyt, intuuna kacbada dawaafin. Kacbada markuu dawaafana taxallulu aani baa imaano, isagana xalaal buu noqday, yani xaaskiisa markaa u bannaanaanaya. Inta kalese waxay ku bannaanaysaa maa cadda nisaa. Marka xataa diibkii baa ka mida. Wa min huna culummada qaar fuqahada oo raacinaya diibka muxuu ahaa jimaaca raacinaya, waxay leeyiin diibka iyo muqadimaat aljimaac intaba waxaa weye ma bannaana ilaa bacda taxalluli aani, marka lala imaado dawaafka markaasay bannaananaysaa. Xadiidkana lagu radinayaayo qabla an yaduufa bilbeyt, kacbada nabiga intuuna dawaafin ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam timihiisii xiirtay oo diib iyo barafuun ismariyey. Waxaa u bannaan markii mukhiidka ahaana inuu markaas xidho, waa u bannaanta markii loo diiday. Arrimihii o dhanba marka waa bannaananaya. Qaala waxadaana Cabdullahi bnu Maslamata Alqacnabi, ibnu Qacnabi Alqacnabi, qaala xadaana Aflax ibnu Xumaydin can Alqaasim bni Muxamed bn Abi Bakr Sidiiq can Caaisha radia allahu canha zawji nabiyi sala allahu alayh waalih wasalam qaalad waxay tidhi: dayabtu rasuula Allah, nabiga anaaba u dhiibeeyey sala allahu alayh wasalam, biyadii, gacantayda ayaan ugu dhiibeeyey, lixurmihi, xarmashadiisa uu xajka iyo cumrada xarmanaya isku diyaarinaya daraaddeed, xiina goortii axrama uu xarmanaya, intuu weli xarmanin wey. Kol haddaad ku dhawaaqdo diib lama ogolay, baraafuun iyo udgoon. Walixillihi, xalaaloobidiisii uu taxallul awal bacda ramyi jamrat alcaqaba waalxalqi waaldabxi, markii dhagax tuurkii la tuurtay oo timihii la xiirtay, xoolihii la gowracay kadib dawaafkii baa haray. Markaasna halkaas ayadaa ah dhexdaas ayaan u mariyey xiina axalla, markuu xalaaloobay, qabla an yaduufa bilbeyt, intuuna kacbada dawaafin rasuulka sala allahu alayh waali wasalam. Qaala waxadaana Yaxya bnu Yaxya Atamiimi qaala qara'tu cala Malikin can Cabdiraxmaan ibn Qaasim can abihi Qaasim bn Muxamed bn Abi Bakr can Caaisha radi allahu canha anaha Caaisha qaalat waxay tihi: kuntu udayibu rasuula allahi sala allahu alayh waali wasalam liixraami, xarmashadiisa, qabla an yuxrima, intuuna xarmanin. Marka ogow, riwaayadana ku fasirtay xiina axramadii, xiina axrama waa qabla an yuxrim, intuunan xarmanin laakiin uu isku diyaarinayo wey. Walixilli, xalaaloobidiisi, qabla an yaduufa bilbeyt, intuuna dawaafin. Waxadaanaa ibnu Numayr Maxamed bnu Cabdillaah qaala xadaanaa abi Cabdullahi bnu Numayr qaala xadaanaa Cubaydullahi bnu Cumara qaal samictu Alqaasim baan maqlay can Caaisha radi allahu canha isagoo ka warinaya qaalad inay tiri: dayabtu rasuula allahi sala allahu alay wasalam lixillihi walixurmihi, xalaaloobidiisii intuuna weli dawaafkii la imaanin iyo walixurmihi. Walixurmihidaasi waxaa weye qabla an yuxrima, midaan soo marray wey. Waxadaanii waxaana marka waa iska lafu weyaan, lixillihidaasa dambaysa, walixurmihina way horraysaayo intuuna weli xarmanin miiqaadkii buu joogaa. Waxadaanii Maxamed binu Xaatim wacabd bnu Xumayd qaala Cabdun wuxuu yidhi akhbaranaa, waqaala Ibnu Xaatim xadaana Maxamed bnu Bakrin Qaala akhbaranaa ibnu Jurayjin Cabdilmaliki qaala Cumar wuxuu yidhi bnu Cabdillaahi ibni Curwa annahu samica wuxuu maqlay Curwata, Curwa binu Zubayr iyo walqaasima Qaasim, fuqahaau sabca fii casri taabiciin bay labaduba ka mid yihiin. Curwa binu Zubayr ibnu Cawaam Caaisha markaa habreertiis bay noqon, Qaasim binu Maxamed bin Abubakarra Caaisha eedday u noqon. Yukhbiraani waxay ka warrameen can Caaishata radia allaahu canha qaalat Caaisha waxay tidhi: dayabtu rasuula Allah, nabiga calayh salaam baa diib u mariyey, biyadihi gacantayda, bidariiratin dariira. Marka dariiradu aaladiina waa la yidhi, noocay diibka ahaa oo miskiga udgoonana waa la yidhi, labada waa la dhahaa. Marka bidariira qaruurad diib ah ama bidariira nooc diibka ka mid oo miski ku jiro, fii xajat alwadaac, xajat alwadaac baa nabiga calayh salaam u mariyey, lilxilli walixraami. Lilxilli markuu xalaaloobay intuuna dawaafka la imaanan taxallul awal wey, walixraami xarmashadiisa markuu isku diyaarinaya Dilxulayfa uu joogay wey nabiga calayh salaam, labadaba waan u mariyey. Axad saxaabay ku radinaysaa markii doono. Waxadaana Abubakr bin Abi Shayba wa Zuhayr binu Xarb jamiican dhammaantoodba can Ibni Cuyayna ka wariyeen Sufyaan. Qaala Zuhayr: xadaana Sufyaan ibnu Cuyayna xadaana Cuthmaan bnu Curwata can abiih qaala wuxuu yidhi: sa'altu waxaan weydiiyey Caaishata radia allahu canha biayi shayin shaygeebaad dayabtii oo u diibaysay rasuula Allahi nabiga calayhi salaatu wasalaam cinda xurmihi marka uu xarmanayay xajka iyo cumrada uu niyoon rabay, maxaad nabiga u maraysay oo udgoona? Qaalad waxay tidhi: biatyabi iibi, udgoon iyo iib midka ugu wanaagsanaa oo miski ah ayaa nabiga u mariyey sala allahu calayh waali wasalam, atyabu diib. Waxadaanaa isaga oo nabiga calayh salaam ahaa diib iyo udgoon sala allahu alay wasalam, haddana xubiba lahu iib, diibka la jeclaysiiyey. Meeshuu maray nabiga iyo qofka uu taabtay intaba waa laga soo udgin jiray, udugsan jiray nabiga diibkiisa isagoo waxba ismarinin salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Haddana diibka iyo baraafuunka iyo udgoonka iyo waxa ujeeda waxa udgoon o dhan waa jeclaa. Waxadaanaahu wax alla wixii suuraayo dhanna waa nici jiray rasuulka calayh salaam. Waxadaana walidaalika soo marray masalat alcasal iyo sidii ummahaat lmuminiin ay nabiga calayh salaam u garanayeen. Nabiga calayh salam way yaqaanaan, wax udgoon oo dhan lama maqashiin karo. Markay dhaheen malabka aad soo cabtay ee Zaynabo ku siisay waxaa ka soo uraya riixulmakaafiir ayaa ka soo uraysa, waa kii nabiga yidhi bas buu iga yahayba. Waxadaanaahu Abu Kurayb Maxamed bn Alcalaa qaala xadaana Abu Usaama can Hishaam can Cuthmaan bni Curwata qaala samictu Curwata yuxadiu can Caaisha radi allahu canha qaalat: kuntu utayibu rasuula allahi sala allah aleyh wasalam, nabigaan diib u marin jiray biadyabi maa aqdir, wax awooddayda ay tahay waxa ugu udgoon caleyhi korkiisa, qabla an yuxrima intuuna xarmanin, uma yuxrimu kadib buu xarman jiray oo niyoon jiray isagoo diib ismariyey oo dhaashaday oo qabaystay ayuu nabiga intuu labadii go xidho ayuu labayk allahuma xajan wa cumra dhihi jiray, ku dhawaaqi jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Qaala waxadaana Muxamed bnu Raafic Naysaabuuri qaala xadaana ibna Abi Fudaykin wasmuhu Yasaar ibn Abi Fudayk Yasaar almadani qaala akhbarana Adaxaak ibnu Cuthmaan can Abi Rijaal wasmuhu Muxamed bin Cabdiraxmaan ibni Xaaria, Muxamed ibn Cabdiraxmaan ibnu Xaarithata Almadani Alansaari. Aburijaal waxaa la yidhi kunyadiisa saxda Abu Cabdiraxmaan ayuu ahaa, laakiin Aburijaal waxaa loogu bixiyey 10 wiil oo u dhalay baa isla kacday oo mablaqa rijaal rag isla gaadhay oo rag waaweyn isla noqdo isla kacay, saasaa Aburijaal loo yidhi. Magaciisuna Maxamed bin Cabdiraxmaan baa la dhahaa ibnu Xaaritha. Can ummihi hooyadii buu ka warinayaa, hooyadiisna waa Camra binti Cabdiraxmaan wey, Camra binti Cabdiraxmaan binu Sacad binu Zuraara. Can Caaisha radia allaahu canha annaha Caaisha qaalad waxay tihi: dayabtu rasuula allahi sala allahu calayh wasalam, nabigaa diib iyo udgoon u mariyey lixurmihi, liajli xurmihi xarmashadiisa daraaddeed ayuu isku diyaarinayay xiina axrama markuu xarmanayay, walixillihi markuu xalaaloobay qabla an yufiid intuuna dawaaf alifaada la imaanin. Dawaaf alifaada maalinta 10aad ee ay la soo maray saddex shay: dhagax jamratulcaqaba la tuurtay iyo gawricii iyo timihii oo la xiirtay ama la gaabsaday. Saddexdaa haddii lala imaado taxallul awal baa la yidhaahdaa. Wax badan oo wixii lagu diidaya baa ku bannaanaanaya, maa siwa aljimaaci, jimaaci iyo haweenkaa in loo dhowaado unbaa markaas baa lagu diiday. Dawaafka markaa lala imaadana kadib kalaas waa qofku waxu noqday qof xalaal, taxallul aani. Walixillii qabla an yufiida ee qabla an yaduufa dawaaf alifaada, dawaaf alifaada intuuna la imaanin baa loo jeeda. Yufiid biadyabi maa wajadtu, waxaan helaa ama diiboon heli karoon haaban karo waxa ugu udgoon ayaan u marin jiray rasuulka sala allahu calayh waali wasalam. Waxaa laga qaadanaya haweenaydu ninkeeda inay ka warhayso oo ay ninkeeda u labisto oo quruxdiisii iyo udgoonkiisii iyo labiskiisii ay ka shaqayso, iska xil saartaa loo baahan yahay. Rag buu dhex geli, mujtamac buu ku dhex jiraa, inuu raafraaf noqdo farriin bay diraysaa islaantii uu ka soo baxay, xaaladdeeda ayay wax ka sheegaysaa. Waxadaana Yaxya bnu Yaxya wa Saciid bin Mansuur wa Aburabiic.
Aburabiic Alcataki wakhalaf bnu Hishaam, Qutayba bnu Saciid qaala Yaxya akhbarana waqaala alaakharuuna xadaana Xamaad ibnu Zayd can Mansuur ibni Muctamir can Ibraahim Annakhaci can Aswad ibni Yaziid can Caaisha radi allahu canha qaalat: kaanii anduru, inaan arkaad ii moodaa, ilaa wabiisi tiibi, diibka cadidiisa iyo lamacaankiisa. Wabiisku waa lamacaanka iyo bariiqa wey, dhalaalka. Ilaa wabiisi tiibi, diibkii iyo baraafuur iyo udgoonkii iyo cadirkii cadidiisii, fii mafraqi Rasuulillaah, nabiga sheexadiisa calayhi salaam, wa huwa muxrim, isagoo muxrima markaasi xaj iyo cumro ku jiro muxrima, yaa weli waxaa ka sii muuqda diibkii aan u mariyey intuuna nabiga xarmanin oo niyoonin ayaa baqaayaadkiisii iyo lamacaankiisii iyo dhalaalkiisii ayaa ka muuqda, bay leedahay Caaisha radia allahu canha wa ardaaha. Marka halkan waxaa laga qaadanayaa baqaa'u diib inay waxba ayna dhibaato lahayn. Waxaa la diidaya waxaa weeyaan in alibtidaa ee lama diidaya alistimraar. Marka yajuusu fi listimraari maa laa yajuusu fi libtidaa'i weeyaan. Masaaisha ka mid tahay, masaa'isha noocana ayaa ka mid a oo wax marka hore ibtidaa aan ku bannaaneen ayaa wuxuu ku bannaanya istimraarka ku bannaanya. Cagsina way dhacdaa, cagsina way dhacdaa, oo wax ibtidaha ku bannaan baan istimraar iyo muxuu ahaa ku bannaaneen gudaha markii la galo. Hadda wa atimu alxaja walcumraad garanaysa. Xajka iyo cumrada haddii aad la imaato waajibkii, marka hore inaad iska dhaafto way ku bannaantay, lakiin haddaad lugta la gasho istimraar baa waajib kugu ah. Tan marka waxaa weeyaan qofka inuu ismariyo isagoo aan weli xarmanin way u bannaaneed. Maxaa la diiday? Isagoo xaj iyo cumro ku jira inuu diib ismariyo ma bannaano, laakiin diib iyo udgoon uu ismariyey intuunan xajkii iyo cumradii uuna niyoonin, wuxuu ismariyey udgoonkii hadduu baaqi ku sii noqdo isagoo xaj iyo cumro markaa ku jiro niyadii wataa, dhibaato ma laha, dhibaato ma laha. Xadiidkaas marka Caaisha radi allahu canha, walam yaqul Khalaf, ma dhihin wahuwa muxrim, walakinahu qaala wadaka diibu ixraamihi. Diibka asagaana waa diibkii ixraamkiisa ee uu ismarin jiray intuuna uu ismariyey intuu nabiga uunan xarmanin, diibkii uu ismariyey kii weeye midka madaxiisa ka sii muuqda nabiga calayh salaam. Marka diibka muxuu ahaan jiray wax burcadoo kalea ama duhn iyo subag ah oo qofku markuu mariyo madaxiisa ka sii muuqanaysa buu ahaan jiray. Waxadaanaa Yaxya bnu Yaxya wa Abu Bakr bin Abi Shayba wa Abu Kurayb qaala Yaxya akhbarana waqala alaakharaani xadaana Abu Mucaawiya can Acmash can Ibraahim can Aswad can Caaisha radi allahu canha qaalat: lakaanii anduru, inaan arkaadii moodaa, ilaa wabiisi diibi, diibka cadidiisa iyo iftiinkiisa, fii mafaariqi Rasuuli illah wa huwa yuhiilu, nabigoo xarmaraayo oo xaj ku dhex jira yaa weli ka sii dhex muuqdaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Oo wixii jurmi buu leeyahay, wax muxuuha majruum ah oo jurmi leh oo maxsuus u ahaa oo burcad oo kale ah. Dadka qaar baan burcad ba aqooninba. Hadda burcad see loo garan? Goormaa burcada ugu dambaysay? Burcad goormaa ugu dambaysay? Xoolihiina caanahooda caydhiinka lagu kala qaadani, lamaba sugaayo in la lulo oo laga soo dhaliyo burcadkii oo deedna hadhow subag iyo sixin laga shiilo. Yaa sugaaya? Barwaaqo kasta iyo aaran kastoo dhaca waa laga tegey, waa laga tegey. Nafcigii xoolaha Ilaahay uu noo geliyey ee faraha badnaa ee kala noocnooc ahaa iyo qaybihii kala duwanaaya caanaha loo isticmaali jiray baa hadda sii yaraanaya. Oo inaad aragto caanihii oo garoona ama muxuu ahaa ciir ah ama subagoodii oo ama burcadoo intaan weli aan la shiilina ama isagoo subagaho la shiilay, aad bay maaragtay iskaga yaraatay. Marka hadda da'yarta maba garan karaanba, iyo dadka aan baadiyaha ku soo korin maba fahmaayo burcad maxaa la dhahaa, maxaa cad, maba garanayaan. Dayib, Allah inii sahla. Marka baadiyihiina haddee waxaa weeyaan dhaqanguur baa ka dhacay, dhaqanguur baa ka dhacay. Xoolihii caanahoodii dhinac marka laga fiiriyana nafci bay yeesheenoo kaash iyo lacag baa laga helay dhinac marka laga fiiriyo. Dhinacna haddee manaafic kale oo jiri jirtaa la waayey oo subagii ka mid yahay, aad u sii yaraanaysa, aad u sii yaraanaysa. Qaala xadaanaa Axmed bnu Yunus qaala xadaanaa Zuhayr bnu Xarb, Zuhayr qaala Acmash Sulaymaan can Ibraahim Annakhaci can Aswad can Muslim. Muslimkaasi waa soo maray sanadkii, waxaan ka booday ya Abubakar baan soo maray. Waxadaanaa Abubakr bin Abi Shayba wa Zuhayr bnu Xarb wa Abu Saciid Alashaju. Abu Saciid Alashaj sagaalkii buu ka mid yahay, sagaalkii sheekh ee lixda a'immatu sitada ah mubaasharatan wax ka qaatay ka barteen. Abu Saciid Alashaj wasmuhu Cabdullahi bnu Saciid, Cabdullahi bnu Saciid Alashaj. Qaaluu xadaanaa Wakiic bnu Jarax qaala xadaana Acmash Sulaymaan can Abi Duxa. Hadda kunyadiisii baa laguu sheegay, sanadka soo socduu magaciisa ku imaan doonay, waa inaad ogaataa. Can Abi Duxa can Masruuq ibn Lajdacin can Caaisha radi allahu canha qaalat: kaanii anduru, inaan arkaad moodaa, ilaa wabiisi diibi, diibka cadidiisa, fii mafaariqi Rasuuliillah, nabiga madaxiisa iyo sheexadiisa, wahuwa yulabi, asagoo la beegsanayo.
Mafaariq nabigu waa sheexaysan jiray. Waaga hore kaana yasdil, waa kii nabiga alay slam markii laga hadlaya siiradiis, yani yasdil oo wuxuu waafaqi jiray ahlu kitaabka. Markii dambe oo mushrikiintu khilaafi jiray reer Qureysheed, mushrikiintii reer Qureysheed markay islaameen oo muslimiin noqdeen, caadaadkoodii iyo taqaaliiddoodii wixii sharciga uuna khilaafsaneen waa ku waafaqay nabiga calayh salaam. Yuhuud baa hadda xumaatay, yuhuud baa xumaatay. Marka hore ahlu kitaab bay ahaayeen oo mushrikiin ayaa ka yar dhowaa. Mushrikiin baa islaamtay oo qiimo yeeshay, ayagii baa lagu noqday haddana mafaariqu rasuulillahi, nabiga faraqa. Marka madaxoo la sheexaysta wey, waa bannaan tahay madaxa in la sheexeeyo, way bannaan tahay. Laakiin de wixii hadduu waa wax iska waa labis iyo curfiga caadaday u noqonaysaa, curfiga caadada u noqon. Haddii uu shuhro noqdo oo qofka dadka ay la yaabaan ama ay noqoto wax haweenka keliya lagu yaqaano oo ragga marka aan lagu aqoonin, inay kaga dheganaata maaha. Sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam qaarna waa wax cibaado ku tacalluqa oo kudayashadiisa la is amray, qaarna waa wax oo min baabi maxabada nabiga aad u qabtay iyo jeceylka calayhi salaatu wasalaam aad u qabtay inaad u samayso mooyeene, aan fii xaddi daatiha aan cibaado aan ahayn, aan cibaado ahayn. Waxaa ka mida libaaskii iyo muxuu ahay cuniddii iyo wuxuu nabiga jeclaa, cuntada uu jeclaa iyo waxba. Markaa taas laazim maaha. Inkastoo saxaabada nabiga alay slam wax allaala wixii nabiga uu far saaro iyo wix uu nabigu jeclaado waa la jeclaan jiray, xataa cuntada uu nabigu jecel yahay jeclaan jiray. Waana arrin fiican oo tusaysa ilaa heerka maxabada nabiga calayhi salaatu wasalaam ay taagnaayeen. Qofka heerka ka gaarayna axkaamtii iyo sharaa'icdii nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu kaga daydo oo u raaco ayaa ka sii xoog badan markaas. Qaala xaddaana Axmed bnu Yuunus qaala xaddaana Zuhayr bnu Xarb qaala xaddaana Acmash can Ibraahim can Aswad can Muslim aw Abu Duxa. Muslimkaa weeye marka, Muslim ibnu Subayxin, Muslim ibnu Subayx can Masruuq ibn Alajdac can Caaisha radi allahu canha qaalat: lakaanii andur inaan arkaad moodaa bimili xadiidi Wakiic. Wakiic ibnu Jaraax baa la mutaabaceeyey. Marka waxaa Wakiic mutaabaceeyeyna waa Wakiicuu ka warinaya daayit sanadkaas Acmash can Abi Duxa, saasay noqotay. Marka mutaabacadan waa mutaabaca qaasira bidaraja, mutaabaca qaasira maya. Acmash sanadka dambe waa ku jira soo maha Acmash, marka mutaabaca taama wey. Zuhayr baa mutaabacinaya marka Zuhayr, saas maaha, Zuhayr can Acmash. Qaala waxadaana Maxamed bn Muhana wbn Bashaar qaala xadaana Maxamed bnu Jacfar xadaana Shucba can Alxakam bn Cutayba qaala samictu Ibraahim baan maqlay Annakhaci yuxadiu asagoo ka warramay can Aswad ibn Yaziid Annakhaci can Caaisha radi allahu canha annaha qaalad waxay tihi: kaanii anduru ilaa wabiisi diibi, diibka xadidiisa inaan arkaadi moodaa fii mafaariqi rasuuli illah wahuwa muxrim. Waxadaana ibnu Numayr qaala xadaana abi xadaana Malik bn Miqwal can Cabdiraxmaan bn Aswad can abihi Aswad ibn Yaziid Annakhaci can Caaisha radi allahu canha qaalat waxay tihi: in kuntu waxaan ahaa, inahu shaaniya kuntu waxaan ahaa lianduru tii aragta ilaa wabiisi diibi, diibka xadidiisa fii mafaariqi rasuuli illah, nabiga calayh salaam madaxiisa, wa huwa muxrim, asagoo muxrima. Qaala waxadaanii Maxamed bnu Xaatim qaala xadaana Isxaaq bnu Mansuur wahuwa Saluuliyu qaala xadaana Ibraahim bnu Yuusuf wahuwa ibnu Isxaaq bn Abi Isxaaq Asabiici can abiihi, aabihiis oo Abi Isxaaq aabihiis oo ibnu Isxaaq, Isxaaq ibn Abi Isxaaq ah, can Abi Isxaaq oo jad awogiis ah oo Isxaaq Asabiici samica wuxuu maqlay Ibnu Aswad. Ibnu Aswadna waa Cabdiraxmaan ibn Aswad oo yadkuru sheegaya can abiihi, aabihi oo Aswad binu Yaziida ka warinaya, can Caaisha radi allahu canha qaalat Caaisha waxay tihi: kaana rasuulu llahi sala allah alay wasalam, nabigu wuxuu aha idaa araada markuu doono an yuxrima inuu xarmado, yatatayabu wuxuu is udgoonayn jiray oo ismarin jiray biadyabi maa yajid, waxa udgoon iyo diiba u helay waxa ugu udgoon buu nabigu marsan jiray calayh salaam. Uma araa waxaan arki jiray wabiisa duhni, subag somaarta duhni buu noqday, diibkaas oo duhni iyo subag ahaanoo burcadoo kale ah fii ra'si madaxiisa ka muuqan jirtay wa lixyati garkiisa. Bacda dalika markaa kadib asagoo xarmaday buu kasii iftiimi jiray. Qaala xadaana Qutayba bnu Saciidin qaala xadaana Cabdulwaaxid bnu Ziyaadin can Xasan bn Cubaydillaah qaala xadaana Ibraahim can Aswad bni Yaziidin qaal qaalat Caaishatu radia allahu canha waxay tihi: kaanii anduru ilaa wabiisi miski, miskiga xadidiisa inaan arkaadi moodaa fii mafriqi rasuuliillah, nabiga calayh salam madaxiisa, wa huwa muxrim, isagoo muxrima. Qaala waxadaanaahu Isxaaq bn Ibraahim Alxandali akhbarana Daxaaq ibnu Makhlad Abu Caasim Annabiil mashhuur bikunyatihi, magaciisa oo Daxaaq. Qala xadaana Sufyaan Athawri can Alxasan bni Cubaydillahi bihada isnaad milah. Qaala waxadaanii Axmed bnu Maniic wayacquub adawraqiy qaala waxay dhaheen xadaana Hushaym bnu Bashiir akhbarana Mansuur ibn Muctamir can Cabdiraxmaan bn Alqaasim can abihi Qaasim bn Muxamed bn Abi Bakr Sidiiq can Caaisha radi allahu canha qaalat: kuntu udayibu nabiya calayhi salaam baan u diibayn jiray, marin jiray qabla an yuxrim wa yowma naxri iyo maalinta yowma naxriga ah. Soo maarti Taxallul awal baa dhacay maalinta yowmunaxriga, waa maalinta 10aad ee bisha Dulxija ay 10 ka tahay, ee muslimiinta ay adduunka kale ay ciidaysanayaan, laakiin xujaydu ay ku mashquulsan yihiin camalka acmaasha xajka. Yowma xajul akbar baa la dhahaa, waa maalinta xajka intiisa badan uu dhaco, dhagax tuurkii jamratulcaqaba, xoolihii oo la gowraco, timihii oo la xiirto, dawaafkii Kacbada, sacyigii, acmaasha maalinta ugu culus tahay wey. Marka wa yowma naxri qabla an yaduufa, intuuna dawaafin, bilbeyt biiibin, iib baan marin jiray, fiihi gudihiisu miskun, miski uu yahay. Wa min hada wuxuu noqday adyabu iib. Qaala waxadaana Saciid bnu Mansuur wa Abu Kamil Aljaxdariy jamiican dhammaan can Abi Cawaanata Alwadaax. Qaala Saciid isagu wuxuu yidhi: xadaana Abu Cawaana Alwadaax bni Cabdillaah can Ibraahim bni Muxamed bni Muntashirin can abiihi, aabbihiis oo Muxamed bni Muntashira, qaala samictu Cabdallahi baan maqlay bni Cumara radia allahu canhuma can irajuli, nin isagoo ka warramaya, yatadayabu, diib ismariyey. Sa'altu, waxaan weydiiyey Cabdullaahi bni Cumar radia allahu canhuma can irajuli, nin yatadayabu, diib ismariyey iyo wax udgoon. Intuuna xajkiiyo cumradii ku dhawaaqin buu is-udgooneeyey oo isbaraafuuneeyey. Uma kadib uu yusbixu, waa bariistay, muxriman, isagoo muxrima. Kadib uu yusbixu ama ahaaday muxriman, markaasuu ku dhawaaqay deen isagoo udgoonkii ku yaallo. Faqaala, su-aashaasaa Ibnu Cumar la weydiiyey. Faqaala wuxuu yidhi, oo ninkaa ka warran baa la yidhi, xaaladiisii iyo xajkiisii waxma dhibaato ma gaadhay? Faqaala Ibnu Cumar wuxuu yidhi: maa uxibu, ma jecli anigu, an usbixa, inaan waa bariista ama aan ahaado, muxriman, qof muxrim ah, andaxu, aan soo fooxaayo, diiban diib, andaxu afuux, afuux, fuuxana waxaa weeye waa diibka iyo udgoon, waxuu udgoona qofka ka soo kacaya, ka soo gufaacaya. Andaxu anoo andaxu wuxuu soo gufaacaya, diiban diib iga soo gufaacayo, in aniga oo diib intaa ismariyo weli diibkii udgoonkiisa iga soo baxayo aan muxrim haddana noqdo ma jecli. Laan attaliya, inaan isdharoobo, biqatiraanin, daamur, yaa axabu ilayaan ka jeclay min an afcala dalik, inaan waxaa sameeyo. Daamurka bahalka la yidhaahdo waa wax la marin jiray geela markuu cadhoodo, cadhada laga marin jiray oo qarmuun oo xun uu ahaa. Inaan daamurka uraya ismariyo yaan ka jeclahay inaan intaan diib iyo barafuun ismariyo deedna aan xajkiiyo cumradii niyoodo oo diibkii weli iga soo udgo anoo xaj iyo cumro ku dhex jira, anoo daamur iyo wax uraya ismariya yaan ka jeclahay buu yidhi. Fa dakhaltu, waxaan u galay buu leeyahay ninkaa la yidhaahdo Muxamed Muntashirkaasi, calaa Caaishaan u galay radia allahu canha, Caaisha bint Abibakar alfaqiiha alxaafida. Fa akhbartuhaa, markaasaan u sheegay, ana bna Cumara, Cabdullaahi bni Cumar, qaala inuu yidhi: maa uxibu, ma jecli, an usbixa, inaan waa bariisto, muxrima, andaxu diiban, diibna aan ka soo gufaacayo, lian attaliya, inaan ismariyo, biqatiraanin, daamur, yaa axabu ilayaan ka jeclay min an afcala dalika, inaan diib iyo baraafuun ismariyo anoo wax qarbuun ismariyaan ka jeclahay inta xajkayga wax iga noqon lahaa. Faqaalat Caaisha, waxay tihi: ana tayabtu rasuula Allah. Cabdullahi bin Cumar bay radinaysaa. Anaaba diibka u mariyey nabiga calayh salaam, gacanteeda ugu mariyey cinda ixraamihi, markuu xarmanayey. Uma daafa, markaasuu wuxuu isku maray, fii nisaa'i, haweenkiisii. Uma asbaxa muxriman, isagoo muxrimuu nabiga waa bariistay. Markaa diibkii weli waa ku yaallaayo, waa kii laheyd wabiisa diib baa nabiga ku arkaayay madaxiisa, baaqi buu ku ahaa. Marka xadiidka Cabdullahi bin Cumar bay ku radisay. Xadaana Yaxya bnu Xabiib Alxaariiiyu qaala xadaana Khaalid can ibn Xaarith qaala xadaana Shucba can Ibrahim bn Moxamed bn Muntashir qaala samictu Abi Muxamed qaala can Caaisha radi allahu canha annaha qaalat: kuntu, waxaan ahaa, utayibu rasuula Allah, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaan diib u mari jiray. Uma yaduufu cala nisaa'i, haweenkiisu isku mari jiray. Uma yusbixu muxriman, isagoo muxrim waa barisan jiray, maa yandaxu diiban, weli diibkuu ka soo udgaayo, sala allah alay wasalam. Waxadaana Abu Kurayb Maxamed bn Alcalaa qaala xadaana Wakiic bnu Jarax can Miscar bni Kidaab wa Sufyaan can Ibraahim buu ka wariyey ibn Muxamed ibn Muntashir can abihi qaal samictu ibna Cumara radia allahu canhuma yaquulu: laan usbixa mudalliyan, inaan waa bariisto aniga oo sidii neef cadhaysanoo kale daamur ismariyey, biqatiraan inaanoo ismariy waaga ii baryo, axabu ilayaan ka jeclahay min an usbixa, inaan waa bariisto, muxriman, anoo muxrimahoo, andaxu, gufaacaya, diiban, diib, diib iga soo kacaya. Qaala fadakhaltu calaa Caaisha radia allahu canha, Caaisha ayaan u soo galay, fa akhbartuha biqowlihi, warkii Ibnu Cumar baan u sheegay. Faqaalad, waxay tihi: dayabtu rasuula Allah, anaaba nabiga calayhi salaam diib u mariyey. Fadaafa fii nisaa'ihi, ayuu isku maray. Awoodda Ilaahay siiyey bay ka mid ahayd. Markii Anas la yidhi nabiga calayh salaam wa kaana yutiiqu dalika, kunaa nataxadath annahu ucdiya quwata 30 rajula, 30 nin awooddood in la siiyey baan ku sheekaysan jiray rasuulka sala allahu alay wasalam. Uma asbaxa muxriman, isagoo muxrima waaguu baryey, diibkiina weli baaqi yahay. Marka diibka aad ismariso intaadan xajka ama cumrada ku dhawaaqin Inuu udgoonkiisi baaqi kula yahay markaad xajkii cumradii gasho, waxba dhibaata ah ma laha. Wallahu aclam, wabillahi towfiiq, sala allah wasalam calaa nabiyina